Iyo labadii sanoo dhowdhow ka socday dowladdii jirta, labada sanoo dhowdhow iyo dadkii Soomaaliyeed dhammaan waa isfahmi la'yihiin. Isfahan la'aanaa dhacday. Dalkiina waa loo jeedaa, qof kasta oo Soomaaliya iyo caalamkuba waa u jeedaan. Waxaana meeshii ka socda in maaragtayey dadkii gobol gobol isu xasuuqayo oo gobol gobol isu laynayo oo xaaladdu serious marayso oo xaaladdu khatar tahay ayaad u jeediin. Waxaa ka socda Somaliland iyo Khaatumaad u jeediin, Puntland iyo Khaatumo waxaa ka dhex socdaad u jeediin. Puntlandta ruuxeedu doorashadii isku mari la'da, 49 ha laga dhigo iyo 65, 66dii ha laga dhigo, yay isku hor fadhidaa. Marka arrimahaasoo dhan aad u jeedaa, nabadgelyo xumada ka jirta Galmudug ayaad u jeedaa. Waxaad u jeedaa Hirshabeelle oo mar hore kala tagtay. Dowladdii Soomaaliyeed oo laga sugaayay inay ummadda Soomaaliyeed dhammaan isku haydo, isku celiso, yaa ummaddii kala tagtay oo aad u jeediin maanta meeshay mare ay leeyihiin dastuuraan beddelaynaa, waxbaan ku darsanaynaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeyn, muxuu ahay, laba xisbi. Arrintaas oo laysku mari laayahay oo qolada waxaas wado oo hadda madaxtooyada joogta caalamkiina waa ku diiday. War waxaa soco maayaanaa la yidhi, Soomaaliyuna waa ku diiday. Sidii hore dalkaanu ku soco jiray ha ku socdaa la yidhi, dalkaanu sidaa kuma soco karo. Dalkan hal gacan kuma jiro, hal ciidan male, hal madaxweyne male. Waddankan waa waddan fawdo ah. Waddankan inta hubka laga dhigayo dadka oo isaga laysku soo celinayo oo nabad laga aslaaxinayo oo maamul goboleedyadan la habaynayo amaba aya ka dhamba meesha laga wareejinayo, arrintan ma soco kartaa lagu yiri. Si walbaa loola hadlay, way diideen. Wax kasta ayaa lagula hadlay, ma ay oggola. Waxaad u jeediin ood og tihiin qofka Soomaaliga ah waxaan kula yaabay waxaa ka mid a markay kambeynka ku jirto oy dagaalameen iyo markay madaxweynaha tahay kalama taqaano. Markay kambeynka ku jirto oy madaxweyne raadinee iyo markay madaxweynaha hesho waa isku mid. Hadda ninkii madaxweynaha dalka ka ahaa kambeynuu ku jiraa, bal kambeyn maa la gaaray? Ninkan 2 sano iyo barka badanaa u dhiman inuu maaragtay maalin walba masaajidow ku ordaa. Masaajidkana mambarka waxaa fuuli kara nin shiikha oo dadka wacdinaya. Dastuur ma bannaana in looga hadlo maaragtay masaajidka Ilaahay. Masaajidka waa dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam. Marka lamaba ogolaba in laga hadlo waxaan wacdi iyo qur-aan la akrinaa iyo xadiis iyo cilmiga Ilaahay waxaan ahayn in looga hadlo waaba xaaraanba. Marka war ha lala taliya ninkaa odaga. Waxaa laga rabaa madaxtooyeu haystaa, dalka dhan uu madax u yahay, asagaa laga rabaa inuu shir jaraa'id qabsado, inta weriyaal wacsado iyo 10,000 oo qof hadduu hadlayo. Laakiin madaxweyne maalin kastaba ka qayla dhaaminaya masaajid waa la yaabay. Ummaddii oo dhan oo muslimka aheedaa yaaban, Soomaali keliya maaha. Nimanka mucaaradkaa oo shalay kursiga u dhiibay asaga oo Farmaajo kala xoogay oo la og yahay, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdulqaadir Cosoble, nimankii shalay kursiga kala xoogay Farmaajo ee asaga gacanta u geliyey iyo asagii maanta waa isfahmi layihin. Anigoo oda Soomaaliyeedana ninkaas intuusa dowladda dhisminaan fahmi waaye. War dowladda aad soo wadda joojiyaan iri, waa fashil, qaabkaas maahan. Wixii adiga markii hore kula fashilmay 2012dii ilaa 17dii oo Farmaajo la fashilmay ha soo celinin dowlado cusub. Markaas aan odhanayo sidaas 26kii Juulaayay ahayd, wax markhaatila weeye. Muuse Biixina maalintaasaan la hadlay, haddaadan ka hor wareegin doorashada Muuse waad hor taagan tahay, Somalilanaa la wey doonaahan iri. Asagii ma aysan yeelin labadiiba. Maalin walba labadoodiiba Ismaaciil Cumar Geelle kusii ordayaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin jawaasiisa oo dadkiisii mar hore kala diray. Annaka marka ma ninkii waxaa la yidhi hooyadii qorax ku jiiday sodohdiis har kuma jiido. War ma ninkii Jabuuti baabi'iyey yaa annaka maanta har nagu jiida? Markaasoo maalin walba ugu yeeraha oo leeyahay ii imaada.
Markaasay waxay samaynayaan wax lala yaabay ayay samaynayaan. Arrinka noocaasa arrin maahan ummadda Soomaaliyeed anfacaya ma ay ahan. Waxaan kaloon rabaa inaan la hadlo madaxweynaha hadda sii dhacayo xilku ka dhammaaday, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Daniyow, waxaan kugula talinayaa madax adayg. Waxaa dalkan ku baabi'iyey Maxamed Siyaad Barre, waxaa ku baabi'iyey Cabdulaahi Yuusuf, waxaa ku baabi'iyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ku baabi'iyey Farmaajo. War madax adayguma baahna Somaliland, waxay u Puntland uma ay baahna madax adayg. Waxay u baahan tahay inaad oday noqoto masaalaxa ka talisa oo ummaddaas reer Puntland u hoggaansama. Hadday ku doortaan u shaqay, hadday ku doora diidaanna ninkay doortaan la shaqay. Waxaa lagaa rabaa inaadan Puntland burburin oo aad Puntland u naxariisato. Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo arrinka oo la isku hayo Khaatumo iyo Puntland hadda isku hayaan. Arrinta maamulka Khaatumo waa curdan, ilaa hadda weli meel uma dhicin. Puntlandna ma jiriyo, Somalilandna waa ka soo tegey. Kuwan federaalkuna waxay leeyihiin inii oqoonsan mayna maamul taagan ee laakiin waa inii kaalmaynaynaa ayay leeyihiin, waayo laba gobolba ma dhammidin. Marka sidaas laba gobol iyo wixii ka badan ayaana maamul noqda. Laakiin maadaama aad nimankii oo Soomaalidiidka ay ka soo go'deen, xoogaa gacanaan ini siinaynaa ayay leeyihiin. Arrintaasuna Khaatumo waxba uma tarto. Khaatumo waa dal dagaal galay oo burburay, dekedana ma leh, mashaariic caalamiyuna kama socoto. Waxa hadda ka jira waa odayaal iyo ninka lasoo magacaabo Firdhiye iyo ciidan oo Khaatumo ilaaliya. Waxa ugu weyn oo ka jira waa intaas. Shacabkii waa qaxay, wuu burburay. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan ka codsanaa dadka reer Khaatumo in loo gurmado oo gacan la siiyo, wixii lagu tari karo dadka lagu taro oo maaragtay la burburiyey oo qoladan Somaliland ay baabi'iday, dadkaa gacan ha la siiyo, ha loo gurmado. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, muddo dheerna arrinta Soomaaliya ka soo hadlayay, la ii yaqaana inaana oda masaalaxa ka talisa oo nabadda ka shaqeeyo, muddo dheer ka soo shaqaynayay, waxaan ku talinayaa gebagabadii iyo guusha in Xasan Sheekh Maxamuud waxa oo wada ou ka tanasulo oo dadka la tashado oo wixii aan soconayn oo bannaanka ka maro ayaan kula talinayaa, anigoo oda masaalaxa ka talisa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa meel kastoo ay joogaan inay meelaha ay joogaan oo maamul goboleedyada hadda dowladda xoo dalka dhan madax ka ah lama hayee, inay meelaha ay joogaan 100 mar ka badanna aan ku taliyey inay meelaha ay joogaan nabad ka shaqeeyaan oo maamulka meeshaa ka jira lala shaqeeyo, oo maamulkaas iyo odayaasha dhaqanka iyo culimo owdiinka, ganacsatada, wax alla wixii muxuu ahay ciidana, wax alla wixii aqoon-yahana, xildhibaanada meelaha kale ka jira, maamuladii laga soo doorto waa inay tagaan oo maamuladaas la badbaadiyo inta laga helaa dowlad Soomaaliyeed oo ciidankooda la tayeeyo oo ciidankooda la dhiso oo laga ilaaliyo balaayada yaryar oo dadka laynaysa laga waardiyeeyo oy qaraxyada iska ilaaliyaan. Arrintaasaan ka shaqeey laga shaqeeyo. Waxaan maqlayay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, ayaa iscasilaah, wuxuu aadaa Galmudug, madaxweynehu ka raadinaa. Madaxweynaha hadda joogo Qoor Qoor nin dhaama Galmudug soo mari maayo. Asaga ha loogu celiyo, asaga ha lala shaqeeyo. Ninkan waa oday nabadoona. Markaan baaritaan ku sameeyey waagii horoo la keenaya, anugu ma aana taageersanayn, muddo dhexe ayaan taageeray marka uu Galmudug muddo badan isku hayay. Ninkaa ha loogu celiyo, fawda iyo fadqalala yaa lala aadin. Waad ogaan doontaa Mahadow haddaad tagto Caabudwaaq iyo Balanbal waa iska tegayaan, waxaa iska tegaa Cadaado, waxaa iska tegaya Gaalkacyo, Ceelbuurna horay u maqneed. Meeshaas wax kama soo socdaan. Meeshaad joogta nabadda yarood ka aslaaxda ka shaqeey. Saasaan adigana kugula talinayaa. Caalamka waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed oo jabtay, ciddii hoy siiday oo ummadda Soomaaliyeed markay firdhanayday hoy siiday oo u gargaartay, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan dowladihii magangelyada Soomaaliya siiyey ugu hambalyaynayaa. Markaan Soomaaliya dowlad noqotana amaalgud ayaan idin siin doonaa. Anigoo afka Soomaaliya ku hadlaya oo ah oday Soomaaliyeed, sidaasaan ku talinayaa. Soo dhowaada Soomaaliyey, danihiinna Ilaahay hayni garansiiyo. Wax alla wixii maaragtayay aan danini ahayna iska daaya, walaalooba. Labada dhinac waxa ku dhimanaa waa Soomaali. War Soomaaliyuna uma baahna maanta inay isxasuuqdo. Xasuuq way ka soo daashay, intaasoo boqoloo sano isxasuuqayday. Qabiil baa baabi'iyey. Qabiilka ka tanasula, war qarannimada aada, war isu tanasula, war qarannimada aada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.